Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucana maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, waa fantastic waaye filimkan, shaki kuma jiro. Chiranjeevi waa soo laabtay, wuxuu iska dhaqay Bholaa iyo filimkii la dhahay Bholaa Shankar oo remake ahay, iyo wuxuu iska dhaqay ceebtii kale, filimkii kale asagana remake ahay ee lagu magacaabayo Godfather oo remake ahay, L2 Buram laga soo minguuriyay, asagana waa uu iska dhaqa. Saaxiibayaal, Sankranti waa uga dhamaatay. Allu Arjun iyo Ram Charan iyo NTR iyo Prabhas iyo waa igu dhamaatay raggaas. Waxaa waaye waa pan India movie, filmo action ah oo dagaal oo la isjarjaraya wadaan. Laakiin Sankranti waxaa iska lahaa la yiri oo caddeeyeen inay iska leeyihiin familiyaaraha, maadaama halkii sanaba hal mar xafladaas ay soo marto. Sidaa darteed marka Anil Ravipudi wuxuu leeyahay, sida bulshada qoysaska loo madadaaliyo aniga aqaano, tiyaatarada aniga ayaa idin keenaya ayuu leeyahay. Qoysaska madadaalada u baahan anaa tiyaatarka keenaya ayuu leeyahay ninka odaga ahay, Master Anil Ravipudi. Saaxiibayaal, Chiranjeevi performancegiisana haddee waagu 20 jirka ahaayaaba aad dib loogu laabanaa. Saaxiibayaal, stylekiisa, performancega inaba caadi maha, shactarada, dheedheesha iyo wax allaala wuxuu isku qasaayo meel laga tuuro filimkaba ma lahanba. Heesihiisa iska bajaacbajaaceeyaan oo Telugu Teluguha iska ahaadaan heesihiisa, laakiin filimku waxaa waaye, saaxiibayaal, anigu waxaan ku qiyaasaba ma aqaanaba. Ani afar xidig iyo bar ayaanba siiyaba. Shan xidig waxaan u siiwa waxay tahay filimkan waa filim familiyaaro ah, filimada shanta xidig la siinayo ma noqon karo. Sidaa darteed afar xidig iyo bar ayaan siiyey, barka kale waa ka reebta. Saaxiibayaal, war filimkaanaan ku dhahay kana kan hadduu kuu degsan yahay ka mashquulin, daawo. Waxaa u malaynaa muddo filimada noocaana inaadan daawanin. Waxaa kuugu dambeysay sanadkii hore Sankranti 2025-ta ayaa kugu dambeysay Sankrantika Vasthunnam. Markaa daawadeysa familiyaar oo dhanba waxaa kugu soo dhacayaba filimada Anil Ravipudi ayaa kugu soo dhacayo. Waxaa tegay sanadihii ka horreeyey Bhagavanth Kesari, Balakrishna ayaa aaday familiyaaraha ahaay. Waxaa kaloo sii aaday F3 iyo F2 ayaa sii aaday, ama Fun and Frustration filimada la dhahay oo Venkatesh iyo Varun Tej ay isla wadaan waa kasii tegay. Salaru waxaa tegay Sarkaru maxaa la dhahay, Sarileru Neekevvaru maa la dhahay oo Mahesh Babu aa tegay, asagana familiyaaraha ahay oo militariga ahay. War waxaan ku dhahay Master Sankranti waa shaafiya. Saaxiibayaal, filimkan sida caadiga ah sheekadiisa waa basiid, ma dhib badna xataa sheekadiisa. Waxa waaye nin lagu magacaabayo Barsaad ayaa wuxuu caqabad ay ka haysataa dhanka familkiisa, saaxiibayaal, maadaama 6 sano ay kala maqan yihiin xaaskiisa iyo labadiisa caruurta ay isku dhaceen asaga iyo sodogiisa. Kadib waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu familkiisa uu arko. Kolleejka caruurta ay dhigtaan ayaa waxaa looga dhigaa macalin. Kadib gabadha iyo wiilka u dhalo meeshaas isku baranayaan, aabba ahaan isku baramayaane, waxay isku baranayaan macalin iyo ardaygiisa. Kadib way isjeclaanayaan. Wiilkii yaraay ee Raju la dhahay ee filimkii Sankrantika Vasthunnam ku jira, asagana filimka qeyb. War maxaa, war filimka waxaan ku dhaha afkee shactar oo dhan aa la isugu keenay. Wiilkii yarka ahay, kuuskuuska ahay, Raju la dhahay oo Sankrantika Vasthunnam ku jira oo Venkatesh dhalay, shactarada ahay, asagana waa uu ku jiraa. Marar qaar wuxuu leeyaaba Chiranjeevi, waxaa laleeyahay iska kee korsaa, laleeyahay iska kee korso, qosolkaa kaa dhamaanaya adiga. War filimka waxaan ku dhaha siduu waalid caruurtiisa iyo xaaskiisa sida ula kulmo ayuu rafaadkaas uu maraa. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya in familka ama sodogiisa, maadaama ay isku dhacsan yihiin ninkan lagu magacaabayo Barsaad iyo xaaskiisa iyo sodogiisa, maadaama ay isku dhacsan yihiin, xaaskiisa iyo sodogiisa lasoo weeraraa. Markii lasoo weerarana waxay codsanayaan ciidamo ilaalo qaran ayay dalbanayaan. Ilaaladii waxaa madaxa u ah ninka lagu magacaabayo Barsaad, sidaasoo familka kusoo dhexgalaa. Marka filimka waxaa loo daawanaa sidoo familka oo u kasbanaa oo dib ugu soo laabanaa isaga iyo xaaskiisa iyo sodogiisa iyo caruurtiisa, sidoo ula baashaali doona oo familkiisa oo kusoo kabsanaa aa filimka loo daawanaa. Sidoo kale ma ka marna Venkatesh, isagana kama marna. Waxaa waaye kala barka filimka 15-ka daqiiqo ilaa 20-ka daqiiqo filimka ayuu soo baxa. Markuu soo baxana hadda wuu sii wacdareynaa, heeso iyo daansi iyo shactaro asana galaa, hal action oo ultimada ku tuuranaa, hooyada ee Chiranjeevi ayuu badbaadinaa. Adoo calaaya taxaal waxaan ku dhahay filimka fantastic waay, sheekadiisa kuma wareereysid, waa straight, waa wadadii loogu talagalay. Sidoo kale maqal qallooc ma jiro, shactaradii waa sideedii, waxa dhan waa isku toosan yihiin. Marka afar xidig iyo bar waaye, soo daawo saaxiibayaal, ila soo falgal. Hadday waxay iga qaldan yihiin ila soo wadaag, waxaasaa qaldani dhe, laakiin aniga maba qaldami karaba filimkanba, waa ma maya maya ma qaladna kuma jiro filimkan, adiga waa saxiix waaye, waa lagu duuga saaxiibayaal. Marka ila soo wadaaga asxaabay. Warbixinadeena kale intaan gudagelin, asxaabta qaar ka mida waxaa mar walba waa iloobaya inaan soo gudbiyo xogtaan.
Saaxiib saaxiibada kamid ah wuxuu ila soo wadaagay filimkii Duniya Vijay oo waday oo bishii hore 23-deedii tiyaatarada Karnataka la saaray ee Landlord la dhahay. Filimkaas ayuu ila soo wadaagay, kasoo faallo, xog naga sii ayuu yidhi. Shalay ayaaba ahayd, waaba iloobaba saaxiibayaal, ka raalli ahaada. Hadda filimkan xogtiisa saaxiibayaal, horto 23-kii bisha ayaa tiyaatarka la saaray. Markuu 8 maalmood oo tiyaatarka uu saarnaanayaba, burbur lixaadla ayaa ku dhacay. 7 crore oo keliya ayaa u diiwaan gashan filimkan inuu soo xareeyay, asagoo lagu qarash gareeyey lacag gaarayso 18 crore. Sidaa darteed marka lacag aad u fara badanna waa uu lumiyey, qoliyaa canjaladaha qaybiyana khasaaro geliyey. Sidaa darteed marka muddo kadib film disaster weyn ah, filimkii is ugu dambeeyey flop oo keliya ayuu ahaa, laakiin kan waa disaster weyn saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka filimadiisa kale ayuu isku soo badbaadi doonaa. Isla dhinaca kale, isla filimkan marka maadaama burbur oo noqdo, goormee OTT-ga lasoo gelinaa? Wax OTT la yidhaahdo haba yaraataahe ma lasoo diiwaan gelin saaxiibayaal. Filimkan xilliga OTT-ga lasoo gelinayo lama sheegin. Ilaa ay hadda shirkad iibsata malaha xuquuqda filimkan. Waxay u badnaan kartaa filimada shirkadaha sida C5 oo hadda soo kaceysa inay qaadato ayaa laga yaabaa, laakiin ilaa ay hadda wax u diiwaan gashan oo filimkan dhanka OTT-ga soo gelinayo haba yaraa tahay malaha. Laakiin tiyaatarada burbur lixaad leh ayuu ka geysta saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii Toxic lagu magacaabayo oo Rocking Star Yash hogaamiyaha uu ka yahay saaxiibayaal. Waxaa lasoo bandhigay posterkaas ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu soo dul xardhay distributionka waqooyiga Hindiya waxaa iibsaday shirkadda AA Films oo iska leeyahay Anil Thadani ee u dhaxda ninka lagu magacaabo Raveena Tandon saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan waa filimka saddexaad oo Anil Thadani xuquuqda uu iibsanayo oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda kahor laba KGF, qeybta koowaad iyo qeybta labaad, asaga ayaa waqooyiga Hindiya keenay. Hadeertaana filimkii saddexaad waxaa waaye oo la shuraakoobaya ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash saaxiibayaal. Warbixinadu waxaa laga soo qoraa ayaa laleeyahay filimkan saaxiibayaal. Hadeertaan Toxic ciwaanadu waxay sheegayaan filimkan in lagu iibsaday xuquuqda Hindiya 75 crore ilaa iyo 80 crore inta u dhexeysa saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada ku qoran, inkastoo caddeyn rasmiya aana loo haynin, laakiin lacagta weli lama soo xusin. Keliya waxaa layidhi distributionka filimkan waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo saaxiibayaal AA Films. Sidaa darteed marka weli filimkan lacagaha lagu iibsaday lama soo gudbin saaxiibayaal, laakiin kulley saacadaha nagu soo aadan xogta lagu iibsada lacagaha filimkan waa heli doonaa. Laakiin warbixinada xantaa waxay sheegayaan 80 crore ilaa iyo 75 crore ayaa filimkan xuquuqda filimka lagu iibsaday, taas oo ah lacag qaali ah saaxiibayaal. Haddii 80 crore lagu iibsado, markoo 160 crore gudaha af Hindi uu kasoo xareeyo ayuu filimkan hit ku noqon karaa. Weliba 160 crore way ku adkaa kartaa. Sababta ugu adkaanaysa wax kale maahane, waxaa laga yaabaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya in lagu adkeeyo, maadaama Dhurandhar Part 2 oo clash oo la geli doono. Sidaa darteed markaa kolley xogtaas ayaa hadda ka cusub in filimkan Anil Thadani oo uu iibsada waqooyiga Hindiya xuquuqdiisa saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabayo saaxiibayaal Atlee culees ayaa lasoo saaray. Taageerayaasha iyo dhammaanba dadka filimada falanqeeya culees ayay soo saareen. Waay waxaa la leeyahay xog looga soo gudbin ayaa filimka lagu magacaabayo AA 22. Xogo qarsoon ayaa waxay sheegayaan filimkan marka horeba in lagu degdego duubistiisa. Warbixino noocaasa ayaa soo baxaya saaxiibayaal, waxaana loo aaneynaa maadaama ay xog ay kasoo bixi laadahay filimkan. Ilaa ay hadda kaarta lama hayo, magac lama hayo. 6 bilood ku dhowaad ayaa filimkan duubistiisa ay socotaa, xog fadhisa oo saxna lagama hayo. Filmadii ka dambeeyey oo la bilaabo oo waaweynka ahay xog ayaa laga helaa, laakiin kan maxaa xog looga heli la ayaa laleeyahay. Marka sidaa darteed warbixinadu waxay sheegayaan maba uusan u qalmin ayaa laleeyahay Atlee in atooro sida Allu Arjun oo kale ah oo miisaanka culus ah inuu micnaha filim u sameeyo, maba uusan u qalmin ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Marka Atlee dhaleeceen xoogan dhexda laga dhiga saaxiibayaal, sida uga faka doono ma la ogo. Oo filimkan warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan in dhaleeceen aan indhaba aan caadi ahayn qoorta loo saarin, qoorta loo suraayo ninka lagu magacaabayo Atlee saaxiibayaal. Marka Atlee ayaa looga fadhiyaa inuu arrinkan jawaab oo ka bixiyo, maadaama shaki shaki uu soo dhex galay falanqeeyayaasha filimada iyo taageerayaasha Allu Arjun. Dhammaanba shaki shaki ayaa soo kala dhexgala saaxiibayaal. Waay xog looga heli la'yahay filimka AA 22? Filim miisaan saasa leh in xog laga waayo, kaarta laga waayo, magac laga waayo, xilliga filimka la daawanayo la la'yahay waa suurtagal maaha ayaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa laakiin ogaada, Atlee waxaa laga yaabaa shaqada filimka waa ay socotaa, ama qalad ha ku socoto ama sax ha ku socoto. Waxaa laga yaabaa 7da miya mase 8da dhalashada bisha Abriil markii la gaaro, Abriilsha nagu soo socoto, ma aqaana 8deeda mase 7da meelahaas, adigu Abriil isbuuca koowaad ayaa dhalashada ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ee kusoo aadayay. Marka halkaas miyuu u tiigsan doonaa lama sheegi karo, laakiin hadda caadiya bahasha usoo ballaaranaysa oo waxaa la leeyahay Allu Arjun iyo Atlee marka horeba markay duubayeen waa ay ku fududaadeen, laakiin dib ayaa muuqaalada loo tirtiray, reshoot ayaa dib loo celiyey, duubista ayaa dib loogu laabtay.
Xoge waxaa jira ayaa laleeyahay qaladaad fara badan ayaguna waa ay jiraan. Warbixino noocaasa ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam hadday sax tahay iyo haddii kaleba waan kala ogaa doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Asagana xog ayaa kasoo baxayso. Filimkan waxaa la leeyahay 150 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ku qarash garaysan yahay ama lagu maalgeliyey ama lagu sameeyey filimkaas, saaxiibayaal. Arrinkaana hadda banaanka ayuu usoo baxay. Weliba qof u dhow Rajamouli ayaa laga helay xogtaas, saaxiibayaal, oo wuxuu sheegayaa filimkan waxay dhaheen 1361 crore ayaa filimkan lagu qarash gareeyey. Lacagtaasna labalaabkeeda inay kasoo laabata ayaa la rabaa intaana tiyaatarka la saaran. Marka Mahesh Babu iyo Rajamouli shaqo adag ayaa u taalla. Meeshan waxaa laleeyahay, la fiiriya, 150 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan lagu sameeyey. Waxay u dhigmataa 1361 crore ayay u dhigmataa ayaa layidhi. 1361 crore markii filimka la sameeyo ayaa waxaa laga heli doonaa digitalka. Digitalka keliya ayaa waxaa laga heli doonaa ayaa layidhi 700 oo crore. Tollywoodka waxaa lagu iibsan doonaa 400 oo crore. Tamil Nadu 150 crore waxaa lagu iibsan doonaa Tamil Nadu 100 crore. War adigu waxaa lasoo tirinayo innaba caadi ma aha. 1361-ga croreba intaana tiyaatarka la saareen ayaa laga heli doonaa ayay dheheen warbixinada hadda soo baxayso. Kolley ma aqaan Mahesh Babu xaalku fuusamaa loo riixooyaa, run miyaan lama yaqaana, laakiin xogtaas hadda aad ayay usoo baxaysaa, saaxiibayaal, oo shabakadaha ugu waaweyn uga afka dheer waqooyiga Hindiya iyo koonfur Hindiya ayaa sidaas soo adeegsanaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Nani innaba caadi maaha. Ninkan horta in lagu level laga dhigo atoorayaasha levelka labaad horta waa qalad. Ninkan odagaa Nani aniga hal mar waxaa waay waxaan jeclaan lahaa wiilkan inuu filimka u qarxo, super star caadi inuu noqdo. Maxaa yeele dheh, atoorayaasha levelkiisa filimada siday u sameynayaan asaga uma sameeyo. Hadda horta Nani filimkiisa The Paradise waxaa lagu dhawaaqay 21-ka Agoosto in filimkaa la daawanayo. Ishaaradeedu waaba ay soo baxdaba Agoosto, waa isdhahay in filimkaa la daawanayo. Hadda Agoosto ayaa filimkaa la daawanaya, saaxiibayaal. The Paradise ama Jannada saa u taqaaniin. Filimkaana waxaa lagu daawan doonaa sideed luqadood. Ma la arki jirinoo lix luqadood, shan luqadood ma la arki jirinoo, sideed luqadood ayaa filimkan lagu daawanaya. Awalanba filimka waxaa lagu duubay Telugu iyo waxaa lagu duubaa iyo English ayaa lagu duubaa. Tamil Nadu, Kannada, Malayalam iyo English iyo Spain ayaa soo sideedeynaya. Sideedaas luqadood ayaa filimkan lagu daawanaya, saaxiibayaal. Marka Nani filim uu sameynayo sideed luqadood lagu daawanaya ma dhihi karnaa? Marka ninkan level two ma dhihi karno, laakiin kulley level twogiis ayuu fadhiyaa, weli lagama kicin. Marka hal filim oo macnaha u qarxa oo keliya oo adiga 1000 crore ku dhowaado oo keliya ayaa laga sugaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii filimka The Paradise waxaa la daawan doonaa 21-ka Agoosto haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.